Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati, faman zuxsixa cani innaar waudkhila aljannata faqad faasa, wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha Maarj 2021, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday shiiqeeni, caalimkeeni weynaay, Sheekh Shariif Sheekh Muxyidiin Celi, oo aan wada soo nahnay halka uu ugu jiray faafinta diinta Islaamka iyo shareecadeeda. Markii burburkii waddanka uu galay oo ahay marjicii guud ee loogu soo laawanayey ee golihii shuurada oo hogaaminayo guddoomiye u ahay sheekhaynu jaliilka ahay oo muddooyinkaa dambe uu ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho ayaa maanta naga geeriyooday. Ma jirto geeri ka xanuun badan. Waxaa halkan ugu tacsiinaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay caalamka ay ka joogaan oo shiiqa taqaano, gaar ahaan culimo udiinka Soomaaliya oo shiiqa uu ahay lafdhabar, indheergarad uu ahay, indhihii ay wada fiirsanayeen oo maanta oo ka baxay. Waxaan leeyahay dhammaanteen ayuu naga wada baxday shiiqa. Anigoo ka mid ah qoyskii oo shiiqa gaar ahaan uu ka baxay, waxaan halkan ugu tacsiinayaa qaraawadii, ehelkii iyo oolaaddii uu ka tegiyey dhammaan iyo xaasaskiisii. Waxaan leeyahay dhammaanteen ayuu naga wada baxay shiikha, sabri maalaha naga wada siiyo. Qaar ahaan wuxuu ka bacayey xirtii iyo dhammaan bahwadaagtii oo hogaaminayo culummada oo Soomaaliyeed oo dariiqatul suufiya ah. Waxaan leeyahay dhammaantiin samri maalaha naga wada siiya shiikha. Waa kaali weyn aan tabi doono, waa kaali weyn ummadda Soomaaliyeed maanta ee ka baxday. Murugta iyo dhammaan waxaan la qaybsanaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dariiqatul suufiya. Waxaan leeyahay ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.